Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijraadkeenna. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Ruushka oo sii karaar qaatay, cuslaaday, laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Ruushka oo loogu deeqay hub aan caadi ahayn iyo kuwa Ukraine oo reer galbeedka ka helaya hub kale. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaalka ayaa waxa uu noqonayaa mid sii siyaada oo sii cuslaada, dab iyo basiin ayaana laisku daaraya. Wararkii ugu dambeeya laga helayo ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Siyaasadda uu adeegsanayo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale barnaamijkeenan idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Afar siyaasad oo cajiib ah oo uu caan ku yahay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijraadkan idinku soo maqan. Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa si culus kaga soconaya bariga dalkaasi Ukraine. Gobolka Donbass ayuu dagaalku xooligiisu ka soconaya. Ciidamada Ukraine ayaa halkaasi lagu duqeynayaa, walow ayaguna ay duqeymaha dhinacooda ka geysanayaan. Ha yeeshee ciidamada Ruushka gantaalada ay adeegsanayaan ayaa kuwo casri ah oo burburin kara goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Ukraine oo ay dhufaysyada ka samaysteen, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Dad rayid ah ayaa baqdin xoogani soo food saartay kadib markii ciidamada Ruushka ay adeegsadeen gantaaladooda ridada dheer. Iminkana madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu cambaareynayaa dagaalka halkaasi ka socda, ciidamadiisa ayuuna ku bogaadinayaa in ay dagaalka kusoo afjaraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Reer galbeedka ayuu Putin ugu goodiyey in uu adeegsan doono hubkiisa nukliyeerka haddii ay faragelinta ka daayi waayaan dagaalka uu dalkiisa ku qaaday Ukraine. Reer galbeedka ayaa alaaba waxay hub ku daabulaan magaalooyinka uu dagaalka sida tooska kaga socda, kuwaas oo ku yaala Ukraine. Reer galbeedku waxa ay wacad ku mareen in ay baabi'in doonaan Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, kuwaas oo dagaal gardaraha kusoo qaaday dalkan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky baaqyo dhowr ah oo uu u diray reer galbeedka iyo ururka NATO dabadeed waxaa suurto gashay in wadamo uu ugu horeeyo Maraykanka ay hub casri ah ka dejiyaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Dagaalka hadda wararkii ugu dambeeya la helayo waxay sheegayaan in marxaladihii ugu dambeeya uu marayo, isla markaana laisku adeegsanayo hub culus iyo gantaalada ridada dheer oo culculus, kuwaas oo geysanaya iminka khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaase lasoo warinayaa in uu adeegsanayo siyaasado guracan oo ay ka qeyliyeen Ruushka iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Afar siyaasad oo cajiib ah ayuu caan ku yahay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Iyadoo militariga jooga furinta hore ee dagaalka ka dhanka duulaanka Ruushka ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu u ololeynayaa hubinta in uusan joogsan gargaarka caalamka ee dalkiisa. Si uu arrintaasi ugu guuleysto, Master Zelensky ayaa sameynayay waxyaabo badan oo ay ku jiraan in uu caasimada Kiev kula kulmo hogaamiyeyaal caalamka ka socda, adeegsiga dadka caanka ah iyo kasoo muuqashada baraha tiknolojiyadda. Iyadoo wajahaysa dal weyn oo awood militari haysta, Ukraine ayaa waxay u baahan tahay beesha caalamka si ay uga caawiyaan ka hortagga ciidamada Ruushka. Madaxweynaha ayaa adeegsada qaabab badan oo ay ka mid yihiin kasoo muuqashada aaladda la yidhaahdo hologram. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Master Zelensky ayaa dagaal weyn ku tilmaamay kan dalkiisa ka socda, xilli uu aaladda hologram kala hadlayay hogaamiyeyaasha caalamka oo ku sugnaa Bariis, dalka Faransa.
Ma aha wax cusub in saraakiisha dowladda ay isticmaalaan hologram si ay dadka ugu khudbeeyaan, ayuu yidhi Zelenski. Balse kani maaha marka keliya ee dagaalka weyn ee aan adeegsanayno. Waanu ku guuleysan doonaa boqortooyada sidoo kale, ayuu intaa raaciyey. Ujeeddada khudbadda ayaa ahayd in shirkadaha tiknolojiyadda uu siiyo fursad gaar ah oo ay ku galaan dalkaas ayna horumar ka sameeyaan gudaha Ukraine. Qodobka labaad ayaa saameynta dadka caanka ah. Ka warqabka bulshada ee dagaalka Ukraine ayaa waxaa xoojiyay dad caan ka ah adduunka oo tan iyo bilowgii dagaalka taageerayay Ukraine, waxayna soo ururiyeen malaayiin dollar oo lagu caawinayo qaxootiga dalkaas. Dadkan caanka ah waxaa ka mid ah cayaaryahankii David Beckham, heesaaga Ed Sheeran iyo jilaaga la yidhaahdo Sean Penn, Ashton Kutcher iyo sidoo kaleba Mila Kunis oo u dhalatay Ukraine. Jilaayada Angelina Jolie oo ah ergeyga gaarka ah ee ka tirsan hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo UNHCR ayaa booqatay Ukraine bishii Abriil, halkaas oo ay kula kulantay mutadawiciin iyo qaxooti. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo sidoo kale madadaaliye caan ahaa ka hor inta aan loo dooran madaxweynaha Ukraine, dhib kuma aha wax abaabulka, wuxuuna ka faa'iiday jilaayada kale ee taageerada u haya. Qodobka saddexaad waa soo dhoweynta siyaasiyiinta. Sawiro isku mid ah ayaa soo baxay oo ku saabsan dadaalo hogaamiyaasha Midowga Yurub looga dhaadhicinayo inay xubinnimo u ogolaadaan Ukraine iyo sidoo kale inay siiyaan hub dheeraad ah. Madaxdaas booqatay Kiev waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, Mario Draghi oo Talyaaniga ah iyo sidoo kaleba Olaf Scholz oo Jarmalka ah iyo Klaus Iohannis oo Rumeniya ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka England ama Ingiriiska, iyo Justin Trudeau Canada ah. Balse madaxda booqatay Ukraine kama mid aha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha Mareykanka ayaa balaayiin dollar iyo hub u ballan qaaday Ukraine, balse wuxuu sheegay in uusan doonayn in dhibaato hor leh uu u sababo dadka Ukrainiyaanka. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waa in uu dunida tuso. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale sameeyey wax walba oo uu awoodo oo uu dunida ku tusayo burburka uu dagaalku ka sababay dalkiisa, isagoo booqanaya magaalooyinka burbursan iyo saraakiisha dagaalka ee isbitaalada. Wuxuu booqashadiisii ugu horeeyay ka bilaabay koonfurta Ukraine Sabtidii lasoo dhaafay, wuxuuna usii gudbay Mykolaiv. Zelenski ayaa booqday dhismooyinka burbursan, wuxuuna la kulmay ciidamada iyo shaqaalaha caafimaadka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale booqday magaalada galbeedka dalkaas ku taala ee Odessa la yiraahdo, oo weerar joogta ah ay ku hayaan ciidamada Ruushka oo duqeymo ku waday tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynaha Ukraine ayaa booqday magaalooyin kale oo uu dagaalku saameeyey, waxaana ka mid ah Kharkiv oo bariga ah oo iska caabinaysa ciidamada Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii kala socoteen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saarsina, share garaytan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.